SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Tabantaabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkayga toddobaadlaha ahaa oo aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa ku yaala magaaladan Toronto ee dalkan Canada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, mudane iyo marweynba, bahda sboortiska, dhallinyarada, hooyooyinka, ciyaartooydii gabdhaha hore, ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, macallimiinta kubadda koleyga iyo dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay, waa mahadsantihiin. Caawa oo xafladan cashada aan loogu talagalay dhallinyaradii sboortiska kubadda koleyga qaranka Soomaaliyeed ee ka soo hoyey guusha wanaagsan ciyaarihii zoonka shanaad oo caawa halkaan nala jooga qaarkood, afartii ka tagtay magaalada Toronto oo aanu casho sharaf halkaan loogu sameeyey bahda sboortiska ee reer Toronto ay ku casumeen gabdhihii hore iyo wiilashii hore.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Waxaynu isugu nimid sida loo sheegay inaynu soo dhoweyno halyeeyadii kaalinta wanaagsan ka soo galay tartankii oo aysan Soomaali sanooyinkan aysan ku fakarayn. Sano 25 sanaa naga tagtay. 25 sano kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashaas dhallinyarada ah iyo rag iyo dumar oo walaalaha sboortiska ah ka shaqeeyey, soo diyaariyey tababarkooda, qarashkooda, meeshay seexan lahaayeen, waxay qaban lahaayeen. Marka door weyn bay ciyaareen. Hal arrin unbaa una loo kaga badiyey, haddiina laka badiyey, waxaana loo kaga badiyey team work ma jirin. Maxaa yeelay lasma ciyaar garanayo. Ciyaartooyga laga keenay Soomaaliya habba u ciyaaraa, ciyaartooyga North America laga qaadana si kale u ciyaaraa. Marka laakiin guul bay soo hoyeen sida laga markhaati kacay, dadka sportska yaqaana ay noo sheegeen. Runtii waa wax aad loogu farxo. Ilaahana mahad iska leh inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdino. Ilaahay wuxuu leey: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. In guusha meeshaasi laga sii wado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahad celiyo, isagaa noo saqiray, isagaa guushan na gaarsiiy. 10 sano ka hor baa Xakiim Alajwan baa meesha noogu yimid masaajidka Khaalid ibn Waliid. Markaasu wuxuu yidhi, markii la yidhaahdo, war maxaa ku badisay adiga koobka, maxaa ku qaaday, ma arkaysa uu leeyahay Ilaahay baa ii saqiray, alxamdulilah. Marka salaada la gaarane waa ciyaartooyga ugu horreeya salaaddii, waxaad arkaysaa soo kaamirooyin laga daba wado ninka salaada u socda, waa lala yaabay. Ilaahayna muxuu leeyahay?
Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay ka baqaan, haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay baa garabkiina is istaagayo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran inuu yahay. Ilaahay ma dayacayo, guulahana waa imaanayaan. Marka niman dhalinyaro aad u fiican oo wanaagsan baa annagu si gaara baanu u faraxsannahay.
Habeen wanaagsan dhammaan dadweynihiina xiisaha leh ee caawa iskugu yimid halkan. Sida wanaagsaneed kaga soo qayb gasheen caawa xafladda tan wanaagsan ee loo qabtay wiilasha ciyaartooyda Soomaaliyeed ee nooga qayb galay ciyaartii hadda ugu dambeysay ee ka dhacday Tanzania. Aniga oo magacayga sidaa ogtihiin la yiraahdo Zahre Geele, caawa waxaan ka ahay wakiil dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho unbaan markeena hore ahayne, marka labaad hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhammaantood joogo magaalada Toronto, si qaas ahaan ah gabdhihii Soomaaliyeed ee caawa isku soo dubariday iyo wiilashiiba, waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Weliba gabdhihii isboortiga ahaa ee aniga Sahre ahaan i casumay waa Bishaaro, Sacdiye Jakam, Shamso, aan ku leeyahay dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Markaan usoo noqdo wiilashayda isboortiga Tanzania nooga qayb galay, sida xiisaha leh iyo wanaagga iyo maxay xirfadda wanaagsan ay soo bandhigeen, waxaan waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsannahay ugana mahad celinayno magacii iyo sharaftii Soomaaliyeed inay dib u soo celiyaan. Si qaas ahaan aan ragga 24-ka sac ku hoolan inay ciyaartooyda aan ku leeyahay garab istaagaan ama qabanqaabiyaan, waa sida Siciid Faarax oo kale, sida Cabdidheer oo kale aan ku leeyahay, iyo rag badan oo kaleoo soo raaco oo mar kasta jecel inay horumar ilmahaas gaarsiiyaan, inay waxyaabihii kale ku mashquuli lahaayeen oo dhibaatooyinka lahaa si ay uga soo celin lahaayeen. Ayagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Annagana 24-ka saac garabkoodaan taagannahay haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Runtii waxaan oran karaa inay ay soo hoyeen guul la taaban karo oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeedna kulliba magac ahaan iyo muuqaal ahaanba waa inoo soo jiideen. Alxamdulilah rabbi caalamiin, aad baan ugu faraxsannahay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad runtii aan jeclahay inaan si gaara ugu hambaliyeeyo qolooyinka iyagana sidoo kale Maraykanka oo dhallinyaradii nooga timi oo iyagana ciyaaraha kasoo qaybgaleen, ilaa iyo Australia, labadii ka timi Soomaaliya iyo dhammaantoodba. Marka waxaa iyadana sidoo kale aan aad iyo aad u jeclahay inaan u celiyo qolooyinkii dhinaca dhaqaalaha. Waa tii aanu dhignay riwaayad yar oo aan leenahay fundraising ha lagu subiyo. Qolooyin kale ayagana sidoo kale Ottawa fundraisingka ay noo subiyeen, Abuukar Shiini iyo kooxdiis aad bay umahadsan yihiin. Xataa sidoo kale Toronto, Siciido Nur Abuukar, Siciido Wariiri, buildingka ay degan tahay Siciido runtii aad iyo aad qayb weyn bay ka qaadatay inay lacag u ururiso oo ay ka qayb qaadato qaybta weyn ay ku leedahay isboortiga Soomaaliyeed. Marka anigu Cabdi ahaan ma jeclay inaan kusii dheeraado khudbadeyda, laakiin waxaan leeyahay intaan hanoo ahaato aas-aaskii ama beyskii iyo bilowgii oo aynu rabnay marka inaan ka kobcino.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanu halkaan isugu nimid inaan soo dhoweyno wiilashii guusha ka keenay Tanzania. Hambalyaanu odhanaynaa. Maalin dhaweydna waan idhay, haddana waan ku celinayaa hambalyo. Waxaan mahad gooni ayaan u celinayaa in alle intii ka qayb qaadatay, marka hal iyo laba ma sheegi karo. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Toronto, aniga Ottawa ka imid, waad naga fiicantihiin, laakiin waxaan idin hayaa boqolaalo kale. Aniga hadda laba wiil oo kale aan hayaa, isagoo dhirirka la eg oo ciyaaro ayaan hayaa, oo aan filaya weliba inay ka fiican yihiin asaga, inay fiican baan u malaynaya inay ka fiican yihiin. Marka aad baan raalli ahaada, waan idinku dheereeyey. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guulaysato, waaba guulaysatay. Isboortigana waxaan dhihi lahaa ha loo sameeyo fan gooni ah, oo haddeen mar walba nin walba 100 ma bixin kare. Haddaad xataa meel intaad u furtaan min 20 qof walba uu ku shubo, waxay noqonaysaa lacag fiican bay noqonaysaa. Mana qof tabaayana ma laha.
Anuu taasaan aaminsanahay. Isboortigana xoogga aan saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Aada horta runtii u mahadsan tihiin bahda isboortiga oo reer Toronto in ma taqaannaa aad samayseen xafladan loo sameeyey wiilasheenna oo guul weyn ka soo hoyiyey cayaarihii lagu qabtay Tanzania. Aniga gaar ahaan waxay ii tahay farxad weyn, community ahaan iyo Soomaali ahaan waan usoo noqonaya, laakiin farxad weyn waxay ila tahay waxaa waaye number one, Saciid oo aan shaqo badan isla soo qabanay ayaa hawshaan waday, internetkan kala socday inta hawshaan socotay. Awalna aan volunteer isla ahaan jirnay. Taas waxaa iisii dheer, saddexda wiil inta fadhiyaan saddexdaba adeeraan u ahay, marka wax iga nasiib badan ma laha. Shiikheena isboortiga iyo Cabdidheeran haddii nala fadhiyaan waana kasii fiican tahay taasna. Marka okay, marka tiimkii nationalka ahaa waxaa farxad kale iisii ah inaan ahay xildhibaankii mathalayay reer Toronto, one of them aan ahay. Marka waxaan leeyahay waxa waaye, yani waxaa farxad weyn ah in national teamkii oo Soomaaliya guushan usoo hoyey inay Toronto keentay, afar keentay. Taas micnaheedu waxa waaye volunteerka ay sameeyaan bahweynta sportiga, Cabdidheer ha joogo, Saciid ha joogo, macallimiinta kaleeto, dhalinyaradaas dhan hawsha ay qabtaan iyo odayaashan, waxaa waaye mirahoodii waa kanaa maanta. Intii ay maalin walba ciyaalka wax barayeen, annaga uma haysanin wax weyn ay ka soo baxayaan, laakiin maanta waxaa farxadda inaan kulligeen ku wada faanayno. Waxaan jeclaan lahaana hawsha inay saan usii socoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waktiga ay ku soo aaday dhalinyarada guushay nagu soo hoyeen. Waxaa waaye wakti fiican oo taariikhda Soomaaliya kusoo aaday, oo ah annaka oo hadda Soomaaliya kumeelgaarnimada ka baxnay, dastuur cusub samaysanay, dowlad cusub oo aanan ku imaanin xoog iyo qori aan ku imaanin, laakiin civil society ka timid aan soo sameynay. Dowladdii oo hadda Maraykanka ictiraafay, European Unionka shalay ictiraafay, mar dhowna Ingiriiska ictiraafi doona saan maqlaayo. Waqti fiican oo soo socoto, rajo fiican ayay horta ku soo aadeen. Waxaa moodaa wax walbaba inay isku soo aadayaan. Marka aniga meesha hadda aan ka imid Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa markaan hadda Ingiriiska soo maray, Sweden intana aan imid, runtii waxyaalahan la yaabo waxa waaye communityga oo ka hadlaya qabiil weli ka hadlayo. Yacni wax laga xishooda waa, maxaa yeelay meesha aniga ka imid wax qabiil ka hadlaya ma jiro. Qabiil waa dhammaaday runtii. Al-Shabaab contra Soomaalida kale waa. Waddanka dhan waa lasoo wada gelayaa, guryihi waa la dhisanayaa. Markaan tegaya xabad kaliya maqli jirna, hadda waxaan maqlaynaa burus iyo baalka muxuu ahaa, cranes wax dhisayaan. Nabadina aaday u fiicnaatay magaalada, meesha rabtaa mari kartaa. Waxaan rajeyn lahaa in la yimaado in dadka waxaa iska hor keena in yaraa iska hor keenta. Waxaan arkayaa meel walba aan soo maray hadda afar shan qofoodaa rabta dadka inay u kala qaybiso qabiil, X iyo Y iyo Z inay u kala qaybaan rabaa. Ani waxaan dhihi lahaa dadkaas la iska qabto, maxaa yeele haddaan la iska qabanin waxaa dhacaysa wixii aan soo marnay, civil wark. Civil wark aan soo marnay iyo waddanka si u burburay qaarkiin ma arkin, aniga waa soo arkay, laakiin waxaas uu burburay dhanna waxaa na gaarsiiyey 100 qof ma dhama dadka oo madaxda iska kendhigaya oo na gaarsiiyey, laakiin inta kaloo Soomaalida dhibaato dad dhibaato wada ma ahayn. Hadda marka ani waxaan ka digaya taas waa dadka maanta rabaan inay nagu celiyaan taas. Nin walba ha yidhahda niyo ammaan nasiib ma rabnaa inaan ku noqono taas, inaan hore u soconaan rabnaa. Sidii hadda uu sheegay Cabdiraxmaan suldaanka uu sheegay, dowladda noo dhalatay, dowladda waa tabar weyn ma hayso, dhaqaale ma jiro, wax ma jiraan, laakiin niyadaa jirto. Waxaan rabnaa in waxaas ilaa lasoo dhisay aan soo dhisnay in wixii lagu daro karo lagu daro, laakiin inaan la carqaladaynin, maxaa yeele wax la carqaladaya meesha ma yaalin runti. Waa mahadsantihiin, thank you.
Assalamu alaikum. First, I want to thank my parents and my family who supported me throughout, no matter what. I also like to thank Saeed Farah for giving me the opportunity to represent my country. It was definitely an honor. None of this would have been possible without Saeed Duala Farah.
He's definitely a genuine person who cared for us as if we were his very own, each and every one of us. Throughout this journey, I broke my arm. I hurt myself pretty bad during a game against Rwanda, and I couldn't help but, even though I broke my arm, I couldn't help but think about the game and try to win, and hopefully my team succeeded. But Saeed Farah helped me keep my mind focused and relaxed me throughout the time we was in the hospital, and I thank him very much for that. In my journey, when I represented for our country, I learned a lot. I gained a great deal on and off the court. I've met some great people that I've just met within less than 2 weeks ago, and now I feel like we'll be lifelong friends and brothers. And basketball has taken me all around the world now, and I believe that I've yet to see the climax of my basketball career. Somalia is on the come up now, and everybody knows now. So we only have greater things to see, and what we've accomplished so far isn't much, but to the rest of us, it's a lot. And yeah, I just want to also thank our coaches, Omar Barajab and Bashir Fox, and I believe that in the near future we will accomplish championships, and not just for the zone but in Africa, and hopefully near future we'll be world contenders, and inshallah. And also I want to thank the Malabo family and Abdullahi Noor from the Tansoma Hotel, who welcomed us into their hotel and treated us like family, and everybody else out in Tanzania who came and watched us and supported us. Thank you. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. I would like to thank Saeed Ali too. He really gave us opportunity to represent our country, and he treated us like his own son. I'd also like to thank Abdi Dere and 2K and Lee Ban. Every Saturday we'd go to Lawrence Heights and practice. And also, I'd like to thank my mother and my parents. And we fled from Somalia 21 years ago, and I was only 3 years old when we fled, and my mom actually was holding me in a car, and she actually fell off the car and held me, so I wouldn't really be here right now if it wasn't for her. And it's crazy right now I'm here because I was 3 years old back then, and right now I'm 22, and I came back to my country to represent. I would never think that that would be possible. And also I'd like to thank everyone in Tanzania who really helped us. We had so much support. Every game was packed, and the Nur Abdullahi, Nur Guled's family, they took care of our food, our expenses, and everything. And one family and a bunch of donations really, really funded us because our government's not really stable right now, but there's brighter future for us, inshallah. And inshallah, one day we can return to our country in peace. But right now, we're using basketball as a tool to unite us. And I believe sports is powerful. We could all unite from sports. Sports is not a bad thing, like Abdi Olo said. It could, like me, I use basketball as a way to stay out of trouble, a way to learn new brothers, and we could all. It's not about Kabila anymore. It's about. Yeah. I feel like I have to say that because anaka, we're not from, like, when we were little kids, we fled from Somalia and we came to Canada, so we don't know any of that Kabila stuff. And anaka, it's more neighborhoods, what neighborhood you're from. But anyways, I'm saying, inshallah, we could all come back from Europe, Australia. I've seen some brothers from Australia. Inshallah, one day we could all come back to Somalia and be peaceful, inshallah. And for the trip, it was very successful. We only had 4 days to really practice and get to know each other. And I like to say thank you to Coach Umar and Bashir Fox too. They really helped us. 4 days, we got a lot done. Like other teams been together for years and months, and we only been together for 4 short days. And we beat Kenya, which is a big country. We beat Burundi, and we lost by 1 to Rwanda. But Olo broke his arm. I think it would have been different if he was playing. And I'm just thankful for everything, alhamdulillah. And the future is bright for us. Anaka, we have a lot more. I think we could have won the championship. We could win more championships, but we need more support as money wise because we had no funding whatsoever. Saeed Ali did a good job. And I think the future is bright right now. So just keep supporting us. Inshallah, we'll do good. Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Hussein Mahdi. I'd like to give a special thanks to Saeed Ali for doing everything he can possibly for us to succeed in this eventful historical event that for us to go to make a Somali team that we never had in 25 years. So I'd like to say thank you to him. I'd like to thank my mom who forced me to play the sport of basketball, because when I was a little kid, I used to play soccer, and my mom said, "Soccer's not going to take you far." She started playing basketball. You know? She told me not to waste my height. She said, "Play basketball, keep playing it." So I'd like to thank Abdi Dere and 2K, who opened up the gym for us every Sunday, told us to come practice, especially Liban too, forced us, who told me not to even play SMBL, said, "Play my league. You're not allowed to play." So I learned a lot of things off and on the court during this trip. Even though I didn't get to play because of my paperwork and stuff, I still learned a lot. I met a couple good guys. I didn't know Big Mo and Liban personally in Toronto, even though I grew up in Toronto my whole life. Olol I just met, he's a great guy. Basically, they taught me a lot of things. As I'm the youngest guy on the team, they helped me grow up and said, "Yo, even though you didn't get to play, even Saeed Ali, you're still young, you're going to keep on playing. We'll fix everything, but don't let this shit, don't let it bring you down." Excuse my language. Somalia came a long way from the bottom. None of us know a lot about the culture and the historic stuff and how we reunite and we use basketball as a sport to bring us together. And we did something that we didn't do for 25 years, which was make a basketball team. And we started the foundation now. That's the cement, the bottom. Now we have to build on top of it. And then when we do that, it's going to become stronger. So we need the four walls. And that's you guys to help us. And we're just asking you guys to help us out. So, you know, I seen so much smiles during this trip. A lot of Somalian kids, moms, dads, they're all treating us like celebrities. And it's just basketball. I'm like saying, why is it basketball doing this? I don't know why, but I guess it's something special to all of us. So everybody that helped out, I'd like to say thank you to them and the community of Somalia. I hope it brings us more closer to each other because there's more tournaments coming up. There's more stuff to happen. We're trying our best to do as best as we can. We'll do our best by playing and trying to win you guys. Just you guys keep the smiles and, you know, be happy that we're gonna bring together. You know? So that's pretty much it. So thank you, everybody. I appreciate it. Even though I didn't get to play, maybe if I did play, we'd probably win. Who knows? But we'll see what happens now.
Okay, salam alaikum. I want to apologize for being late. I came from school right now. So I would like to start off by saying thank you to my mom and my father for supporting me from a young age. They really supported me from young playing basketball. They said they always told me to focus on school, but I used basketball as a tool to guide me, and it always kept me focused, and I believe it helped improve my work ethic. In terms of the national team, I would like to thank first and foremost Saeed Farah. He selected me. He saw me play a lot of times during Somali Week past 2 years.
So he knew I could play, so he selected me and he gave me the opportunity to represent Somalia. I would also like to thank Coach Liban, Coach Abdi Dere, and 2K. They really supported us by opening up the gym, like my teammates said, and they really worked with us and helped us build chemistry. I would like to thank also the community of Tanzania. They supported us. Abdullahi Nur and his family. They gave us a lot of funds, and the hotel fees, all that was expensive. So this is all community support, and I really appreciate it. Here on, I believe that we're heading in the right path. A lot of people in the tournament, they slept on us. They didn't think that we could play. So we came in right away and we made noise, and everybody respects us now. After the first win against Kenya, I think that's when we really turned a lot of heads. And in Burundi, it just rounded it up. So I think from here on, we can move forward and bring success to our country.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo dhammaan bahda isboortiga oo kasoo qayb gashay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto oo kasoo qayb gashay xafladan iyo soo qabanqaabiyeen bahda kubadda koleyga, gaar ahaan gabdhaha kubadda koleyga aan dhaho. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo oon mahad u celiyo Muxdiin Jaamac, SNTV ka socdo. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan haddana mahad u celiyo xaaskeyga Caashiino, Caashe Axmed Nuur, oo support badan aan ka helay shaqadan dheer aan qabanayo iyo maaragtay guriga inta badan aan ka maqnahay iyo waxyaabo badan oo maaragtay ay dumarka fahmi karin aan fahansiiyey inay maaragtay ay fahanto, oo ah waajibaadka aan qaaday inay ila qaadato. Kabacdina supportka guriga aad ka heshidaad success ku gaari kartaa. Iyadana waa mahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqdo waxyar, 2010kii ayaa waxaa la ii magacaabay xoghayaha guud xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. Markaas projectka ugu horreeyey wuxuu ahaa koox kubadda koleyga ah, gabdho iyo wiilal la dhiso si aan uga qayb qaadano ciyaaraha oo zone 5-ka ama ciyaaraha Carabaha ka dhacay. 2011 waxaan geynay gabdho oo wiilashaan ka horreeyey, gabdhihii qaranka Soomaaliyeed, qaar badanaa Toronto ka baxay. Waxaan geynay ciyaar ka dhacday ama tartan ka dhacay Qatar, All Arab Gameski, taas oo wacdaro badan ay ka dhigeen sida wiilasha hadda ay u sameeyeen. Waan ka badinay kooxda Qatar iyo kooxda Kuwait. Markaas lix kooxood iskugu imaatay tartankaas oo Carab ah. Waxaan soo galnay kaalinta afraad oo dhanka gabdhaha ah. Marka successka la gaaray waxay kasoo bilaabatay 2011kii December. Dhaqaalaha markaas aan gabdhaha ku kaxaynay waxaa nagu caawinay waddanka Qatar oo na siiyey tigidhadii iyo jiifka iyo cuntada ku bixi lahaa qarashkaas aada u badnaa. Gabdhaha intooda badan waxay ka baxeen intay ka baxeen oo saddex gabdhooda inta ka baxay Toronto. Hal gabar waxay ka baxday, waxay ka timid Edmonton, mid Maraykan ka timid, laba Ingiriis ka timid, laba Jarmalka ka yimid. Qaar badan oo is af garanayn waa la isku keenay. Marka it was good, laakiin sidoo kale success aan anaka aan sameynay, oo sababtoo ah kubadda koleyga uma baahna in maaragtay af Soomaali ama af Ingiriis ama af Jarmal lagu hadlo. Waa un kubadda sidii loo dheelay inaad taqaanid, xirfadeeda inaad leedahay, afgarashadana meeshaasi ka imaatay. Haddii aan usoo gudbo marka tartankan aan kasoo qayb galnay oo ah tartanka wiilasha aan diyaarinay, sidii Qatar ma joogto markaan, waa inaan anaka isku tashanay noqotay oo Soomaali ay keento dhaqaalihii wiilasha lagu gey lahaa dalka Tanzania, national teamska kasoo qayb galaya. Dhaqaalaha aan qorsheeyey markaas wuxuu noqday ilaa iyo $35,000 inay ku kacayso kooxda. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan gabdhaha iyo wiilasha aan wadno. Anigoo markaas ambitionkayga aada u weynaa inaan maaragtay gabdha iyo wiilba aan wado. Nasiib daro, Dhaqaalaha meelo badan aan ka sugaynay oo International Olympic Committee ama IOC da aan u dirsanay application, oo applicationkii aan kusoo aadnay waqtiga xisaabaha la xiraya ama fiscal yearkii December uu kusoo aaday. Sidaas awgeed aanan helin dhaqaale oo cover gareeya koox. Marka waxaan qorsheynayay in IOC ayna siiso lacag oo hal koox almiina noo dabarta, kooxda kalena Soomaalida maaragtay inaan gogasha maaragtay aan cimaamadda aan fidsano oon dhahno yaa wax noogu rida. Unfortunately, ciyaart dhaqaalihii aan ka sugayna IOC ma noo imaan. Saas awgeed marka waxaan bacdamaa gabdhihii ay diyaar yihiin, waxaan aan tijaabinaynaa marka aan dhahnay, aan isku afgaranay in wiilasha la kaxeeyo. Budgetka aan ugu talagalnay wuxuu ahaa ilaa iyo 35,000 oo tigidkooda iyo jiifkooda iyo cuntadooda. Dhaqaalo badan oo aada u sareeya ayay Soomaalida soo aruuriyeen. Haddaan soo qaato riwaayada meeshaan ka sameynay oo uu noo sameeyey Cabdiqaadir Jubba, fanaanka weyn oo taqaanin, iyo Cabdullaahi Boqol oo isna fanaan Toronto ah, nin dhalinyaro ah. Labadaas fanaan ayaa hortareeto aan waxaan dhahnay bal wax noogu tuura si aan wax u helno, xoogaa yar aan u helno. Waa la socotaan, dadkii joogaa joogo, dadaal badanaa la sameeyey. Gabdhaha kubadda koleyga gaar ahaan dhammaantood magacyo ma inaan wada sheega ma rabo, hadduu qofaa ka tagaa ka dhac kadibna waxa waa dacwa iska imaanaysa mugta. Marka I will try inaan magacyada aan sheeg sheegin. Gabdhaha kubadda koleyga iyo sportiga intooda badan, ama kubadda cagta ahaadaan ama kubadda koleyga ahaadaan ama activistiyaasha hooyooyinka anke wiilashaan dhalay ama hooyooyinka kale ayaa nala garab galay inaan lacagtaa soo aruurno. Lacagihii riwaayadda ku baxay inteeda badan waa is ognahay, qaar aan soo noqon oo tigidhadii lala maqan yahay. Sidii aan filaynay ma isu usoo bixin lacagihii aan sugan, laakiin waa dadaalnay inaan wax sameyno, waa ku talagalnay. Marka waxaan isku daynay marka in aan meelo kale haddana tiigsano. Waxaan la hadlay duqa magaalada Xamar Tarzan, isla markaasna ah governorka gobolka Banaadir. Oon nasiib wanaag aan teleefon ku helay asoo Ingiriiska maraya. Wuxuu ii ballan qaaday inuu lacag fiican uu siin doono kooxda. Su-aasha uu weydiiyey waxa weeye, koox oo guul keenaysa ma wadaa? Waxaan dhahay koox guul keenaysa maana tu laba guul keenaysa aan wadaaye Tarzan. Marka Tarzan lacag fiican oo na siiyey. Marka mayorka he supports good, wallahi si fiican oo noo garab galay, lacag fiican waan siiyey. Intaas ayaan oga baxaya mayorka. Waxaan kale oo ka helnay lacag tujaarta degan dalka Dubai, sida Juba Airways taakuleen ay bixiyeen, Juba Express taakuleen fiican ay bixiyeen, Bakaal, xawaalada Bakaal, xawaalada Mustaqbal, Muhram General Trading Company la dhaho iyo Amana Cargo oo ayakana Dubai wada fadhiyo, oo dad becmushtar ah Soomaaliyeed ama xawaaladaha ahaadaan ama ha ahaadaan dadka tradingka sameeya oo maaragta alaabaha raro, dhaqaale fiican ayay ku bixiyeen. Waxaa kaloo oo organization ka dhisan Hirda la yiraa oo ka dhisan Holland, oo gabar Faadimo Faarax la yiraa executive director ka tahay, ayadana waxayna siisay dhaqaaleyna siisay oo maaragtay waxgal ah oo ku taakuleynayso xulka qaranka Soomaaliyeed. Jaaliyadda reer Dooxa oo ah Dooxa oon isnaqaana sanadka horena gabdhaha aan u geynay oo ogaa inaan maaragtay kubadda koleyga dhismihiisa aan ku jirno, ayakana dhaqaalo fiican ayayna siiyeen, oo dhalinyaro badan oo Toronto ka tegay ayaa ka shaqaysata meesha oo IT iyo maarkin u shaqeeya dowladda u shaqeeya Qatar, ayakana lacag isku dardareen ayna siiyeen, ayna soo gaartay. Intaas kadib waxaa kaloo oo lacagna siiyey Xildhibaan Ducaale oo ah xildhibaan baarlamaanka ku jira ah, basketballna la ahaayo u dheeli jiray kooxda Somalita, iyo xaaskiisa oo Khadiija Cosoble la yiraa, ayakana waxay nagu deeqeen lacag oo taakuleen ah. Bahda kubadda kolayga ee reer London ayakana waxayna soo gaarsiiyeen taakuleen soo gaarsiiyeen. Bahda kubadda kolayga ama sportiga guud ahaan ee degan magaalada Ottawa ayakana taakuleen soo gaarsiiyeen. Waxaan la iloobi karin oo nala joogo maanta Eagle Pharmacy oo wada taqaaniin, Maxamed Bicolo. Isagana sidoo kale kama baaqdo marka sportiga la yiraa, waa taakuleen ma arkin oo aada loogu weyn oo maaragtay aada loogu weyn oo noo soo gaarsiiyey. Marka dhaqaale ahaan waxaan soo aruursanay intaasoo lacag ah, ilaa iyo internationally meelo badan oo soo tataabanay ayaa jira oon wax ka helnay. Haddaan u noqdo marka kooxda sidii ay ku timid iyo dhismaheeda, kooxda waxay ka koobneed 12 ciyaartooy. Afar ciyaartooy waxay ka imaanaysa dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa Faysal Aadan, wiil yiraah oo ka imaaday Dallas, Cabdi Faras oo ka yimid San Diego, Maxamed Taabid oo ka yimid Seattle, Washington, iyo Munye Sufi oo ka yimid Ohio. Hal wiil oo waxa ka yimid Australia, Melbourne, waxaa la yirahdaa Yuusuf Maxamed Qaafow. Inta kalena afarna waa kuwaan ah oo Liibaan iyo Xuseen iyo Big Mo ama Maxamed iyo Olol. Marka waxaa jira wiil ka imaanayay Holland oo nasiib darra aan noo imaanin, laakiin tigidkiisa wixiisa aan u dirnay. Somehow ma uusan imaanin, asigana aan ka sugayn inuu yimaado. Intaas waxaa raaco laba wiil kale oo ka imaaday Soomaaliya, ayakana ka yimid, oo Diyeshe iyo Cali Siid Cali. Kooxda intaas ka koobneed. Unfortunately waxaan imaan wiilka Holland ka yimid, laakiin kooxda inteeda kale intaasay ahaayeen. Marka haddii aan usoo noqdo marka Tanzania markaan tagnay, waxaan ka baxnay inta bisha 16-keeda, 16-keeda ka baxnay. Tigidhada aan ugu goynay dhammaan hal meel aan ka wada jarnay. Waxaan iskugu imaanaynay bisha 17-keeda Amsterdam inaan diyaarad ka wada raacno anakoo wada dhan. Marka delegateka wuxuu ka koobnaa officerska markaas hogaaminaya waxay ahaayeen anigoo ah xoogyaha xiriirka Soomaalida kubadda kolayga, Axmed Muuse Xuseen oo ka imaaday Jarmalka, Bashiir Yuusuf Maxamed Focus oo asna ka yimid Qatar ka imaanay, Cumar Baarajab oo asna macalinka ahaa, head coachka ah, oo asna ka imaaday Dubai, Geni Xasan Nuur oo ahayd iyadana gabar dheeri jirta kubadda kolayga oo iyadana wafdiga ku jirta. Marka waxaan rabaa to clarify everything: Bashiir Focus, Geni Xasan Nuur, Axmed Muuse, saddexdaas qof tigidkooda ayakaa iska soo bixiyay, jeebkooda iskaga soo bixiyeen, oo waxay u yimaadeen support u yimaadeen oo ay kooxda ay la socdeen. Laakiin qarashka aan ii sheegay waxaa isticmaalay laga bilaabo Cumar Baarajab iyo aniga iyo ciyaartoodii intooda kale iyo kuwa Soomaaliya ka imaaday iyo Maxamed Xaaji oo ahaa delegateka, madaxa delegateka oo Soomaaliya ka imaada, isna ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga, asna ka imaada Soomaaliya, oo labada dhalinyarada ah iyo wiil media ah ka socday oo ciyaaraha sheega oo Biba la yiraa, oo isna ka mid ahay delegateka. Tanzania markaan tagnay, jeebkeyga waxaa ku jirtay $2,200. Lacagtii tigidhadaan ku bixinay, fiisada waxay ahayd kiiba $50 laga qaadanay, kuwa Maraykanka waxaa laga qaatay min $100. Waxaa jirtay kharajaaj kale oo ah funaanada loo gaday iyo geedaha katiinadaha madaxa gacanta la gashtay iyo biinasha iyo waxaas waxyaaba lagu gaday, daawooyinka malaariyada iyo waxyaaba saas ah. 2000, 21,000 wax ku dhow waxay ku baxday diyaaradii lagu fuulay. Marka $2,200 anoo jeeb ku haysto, ciidanna aan wato, ayaa waxaan ka degay Tanzania. Waxaa isugaya qarashkii hotelka, waxaa isugaya qarashkii cuntada, waxaa isugaya transportationka. Okay, Soomaaliya Ilaah iga dhigay. Waxaan u tegey, waxaan la hadlay intaan inta ka bixin Mahad Cabdullaahi Nuur Gurgurte, oon u sheegay in maaragtay aan soo wada koox ka qaybgeli doontaa ciyaarahaas. Wuxuu igu yiri, "Soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya," laakiin absolutely uma sheegin dhibaatada markaas aniga aan filayo inay dhici doonto. Isaga iyo aan la fariistay, asiga waa nin qaraaba aan nahay. Haddaa fiirisid dhanka Ma arkin haddii la fiiriyo isku gobol aan ka nimid. Aabihiisna aqoon aan u lahay, hooyadiisna aqoon aan u lahay. Marka asna waa isnaqaanay absolutely, waxaan dad maaragtay qaraabo ah. Marka waa u sheegay, waxaan dhahay, dhegeyso, meeshaan waxaa jooga Soomaaliya, calankeeda la difaacaya. Waxaan idinka rabnaa marka Tanzania marti u nahay, reer Dar es Salaam, inaa adiga aad oday ka noqotid, wixii qaraja ah meeshaas ku baxa adinku idin saaran yahay. Wallaahi gacmo furan soo dhawow. Waxaa ku baxday $13,000 aa ku baxday. Waxaana marka mas-uul ka ahaa Mahad Cabdulaahi Nuur Gurguurte, hooyadiis Xabiibo Nuur Raage, oo kooxda aan ka dhex bixinba habeen maalin la joogtay, armaandooyin maxaa cunteen ay leedahay. Marka walaashiis Farxiyo oo iyadana rangareynaysay, maaragtay hoteelka naftigiisa rangareynaysay. Waxaa markaasi aad iyo aad ula shaqeeyay ninkaas Siciid Shamow aad taqaaniin, iyo nin oday oo la yiraahdo Nuux, jaaliyadda inteeda kalena galay. Waxyaaba marka waxay isku soo dareen lacag ilaa iyo $6,000 ah. 6daas kun wixii ka dhinaa Mahad ayaa garabka u dhigtay. Waxaa kaloo la iloobi karin, aan iloobi karin Axmed Malabow iyo Xuseen Maxamed Xuseen Malabow iyo Jiija Camalow oo ayagana ahaa reer maarkino degan meeshaas, Tanzania degan. Si fiican usoo dhaweeyey wiilasha, casho badan u sameeyey, bood ku qaaday ilaa meel dhaho Bungoya, meel la dhaho oo jasiirad halna geeyey. Marka ay maaragtay cayaarahan oo dhamaadeen. In fact, alxamdulilah, Soomaaliyaan nahay. Marmarka qaarkood maarkino qaraabanimada naftigeeda haddii Soomaalinima lagu dhisaa is good, moogtahay, laakiin waxaa dar in wax lagu jijibiyo. Laakiin kaarkaasaa isticmaalay, waan ii shaqeeyay. Waxaa kaloo iloobi karin Xasan Sheekh Axmed, asna waa nin bicmushtar ah oo joogay Tanzania joogay, oo asna sida si fiican u dadaalay, iyo nin oday oo Nuux la yiraa oo asiga naftigiisa dadaal, iyo Shiino oo reer Tanzania ah. Wallaahi been ma idiin sheegayay, wiilashaan habeen ma aysan qadan, weligood kama fikirin dharkooda ankay labandariga dharka la dhaqaayo ankay waa waxay ahayd coverida ahayd wax walba. Waxaa kaloo aan rabaa marka inaan farsamada ahaan markaan isku keenay, waxaa caawinaad badan sameeyey Macalin Cabdi oo afartan wiil gacanta ku dhigay intaysan ka bixin inta. Macalin Cabdi iyo Tuke iyo Dhame ayaa waxay ka shaqeeyeen admiino inay maaragtay positionada ay ka dheelayaan ay hore usii ogaadaan iyo sidii tababar gaar ah loo siiyo. Ciyaaraha markaan galnay, markii ugu horeysaba waxaan food is saarnay dalka Kenya oo aad ula dheeraayo, niman aad ula dheer ah, xoog badan. Waxay islahaayeen wiilal Uganda ka yimid oo saaxiib nahaya, waxay dhaheen ay text message isku soo dirdireen. Markaas waxay koox maalintii ka horreysay waxay ka raayeen qolay ka raayeen, Burundi ay ka raayeen. Annaka marka maalinta ku xigtaan la dheelaynay. Marka messageka isku soo direen, text messageka, waxaa waaye "Somalia is walk on the park." Macna kuma filan, waa jardiinada lagu soconaa camal waaye ay usoo direen. Aniga nimanka ay waxay dhaheen, nimanka waxaanay soo direen ka waran? Waxaan dhahay half court markay maraysa ciyaarta way ka baxayaan meesha. Half court nimankaanita kalsoonaan ku qabaa and we will defeat them. Iskuuleyntii hore ayaga garoonka waa aragteen, basketka meeshaan waa la isku kuleeyaa, qolo kalena xagga isku kuleysa. Iskuuleyntii hore Liibaan yara intuu qabsaday muraayadii meesha dhan jibiyey, baf, Shaquille O'Nealka Africa waaye. Waxaa dhacday marka qolooyinka Kenyaatiga ahay muraayadii oo jabsan markay arkeen waaba shooga ay qaadeen. Been ma idiin sheegaya, garoonkay ka baxeen, meelay fariisteen. Meeshay fariisteen markay ka baxeen garoonka, jeestada fiicneeda aadnay. Marka waxaan dhahnay dunking kale yaa la sameyn, tartiib laa loo dheelo. Actually Kenya si fiican aan uga raynay, saddex dhibcood camal aan uga raynay. Burundaa yimid sidoo kale, ayakana maaragtay waa toosinay. Marka anaga waxaan kusoo aadnay jironi oo saddexaan galnay oo ah Soomaaliya iyo Burundi iyo Kenya. Labadii aan kusoo aadnayba waa kasoo raynay. Semifinalkan saas u nimid. Semifinalka habeenkaan dheelaynay waxaa waaye 4 daqiiqadood ugu horeysay waxaan la dheelaynay Rwanda. 4 daqiiqadood ugu horeysay Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdiraxmaan Olol ayaa Gacan wax ka noqday oo fracture yar gaaray. Aniga marka aniga asigaba isbitaalka ma habeenkii oo dhan joognay oo cayaartii ma aan fiirsanin, laakiin telefonaan kula soconay. Laacib ka tirsan xulka oo la yiraahdo Faysal Jaamac Aadan, oo wiilkan Dallas ka dheela ahaa, D League ku jiray, ayaa wakiilgiis wuxuu ka dheliyay 61 dhibcood. 61 dhibcood waxaa wuxuu jibiyey rikoorkii FIBA International u yaalay. Waxaa haystay nin Koreaan ah oo wuxuu dhaliyey hal game wuxuu ku dhaliyay 55, laakiin wiilkaas wuxuu dhaliyay 61. Hadda waxaana loo soo diray inuu galo rikoorka FIBA International Soomaaliya haysato dhibca dhalinta. Taasna waxa waaye guul aada u sareyso oo maaragtay. Hambalyada ka imaanaysa FIBA Africa ama ka imaanaysa FIBA International, you can imagine, ilaa maanta waxaan helaya emailo oo la leeyahay sida weyn uga soo qayb gasheen iyo sidaa u shideen meesha Soomaali maaragtay ixtiraamka loo la gaaray ama ixtiraamka ay noo haayaan ma malay kartid. Nimanka Kenyaatiga ay dhahay "Walk on the park" waaye, waxaan dhahnay "Walk on the mine" waaye, markaan miinaa ku soconaysiin. Waxaan rabaa marka wax yar inaan idinla share gareeyo oo ku saabsan dhinaca shuruucda iyo habka FIBA Africa ay u dhisan tahay, FIBA International u dhisan tahay. Dhibkaana wuxuu haystaa dadka qurba joogga ah. Si fiican in laysku dhegeystaana fiican inaan waayo aragnimo ka qaadano. Markaan tagnay meesha, waxaa ii yimid nin ka socda FIBA Africa. 2 maalin ayuu wuxuu fatashayay documentigeyga, ilmaha meesha ka imaadeen, backgroundgooda, meesha baasaboorradooda, baasaboorrada Soomaaliyeed ay wataan, waa isku waa fiifiinaya. Marka sharcigaa jira ah in hadduu ku dhasho qof dibadda uu ku dhasho, sidii anaka ilmaha inta ku dhalan oo kale, hadduusan haysan 16 sano mar intuusan gaarin, hadduusan haysan baasaboorka dalkuu rabo inuu dheelo, kaba soo qaad Xuseen oo kale. Hadda Xuseen ma dheelin, wuxuu ku dhashay Toronto. Liibaan wuxuu ku dhashay Toronto. Labadoodaba waa la ogaa inay Toronto ku dhashay. Labadan wiil waa laygu qabsaday, waxaa la yidhi labadan wiil Toronto ku dhasheen, waa Canadian, Soomaali muu dheeli karaan. Sharciga adduunka u qoran FIBA wuxuu sheegaa labada qofkaas oo waxaa lagu ogolaya naturalization wax la dhaho. Mid ajnabi ahaan ayaa u dheelsii kartaa hal laacib aa lagu ogolyahay. Marka Liibaan iyo Xuseen kala dooraa la yiri. Labada macalinoo markaasito Fox iyo Baaraji baan ku celiyay warka. Waxaan dhahay adinka xagga technicada iyo nidaamka soo aragtay ciyaalkan la dheelay, midka idin anfacaya ka qaata. Bacdama aan u aragnay Xuseen inuu yahay ninka ugu dacyar, haddana aseynta mustaqbal dheeraad uu leeyahay, si aysan buuq kale usii gelin oo mar kale aan wax u raadino, waxay labada macalin door bideen inay qaataan Liibaan. Marka sharciga yaallaa waxay tahay wiilka ku dhashay Liibaan oo kale ama Xuseen oo kale, 16 sano markuusa soo gaarin, haddaan baasaboor Soomaali oo samaysan lahaa uu qabi lahaa, waxaa loo ogolaan lahaa inuu dheelo. Hadduu 16 sano soo dhaafo uusan haysanin any documentation ay Soomaaliya leedahay, xaq uma laha. Markaas wuxuu noqonayaa qof foreign ah, waa adigoo Jamaican dheelsiisa ama adigoo dheelsiisa nin madow. Taas haddaan ka baxo, waxaan rabaa marka annaga ilaa hadda waxaan haysanaa laba koox, kooxda wiilasha iyo kooxda gabdhaha, oo basically dhisan iyo national team ah. Rabnana inaan kaga qayb galno ciyaaraha in the future soo socdo. In wax lagu daro ma ogiyo in wax laga gooyo aysan ahaan doonin. Kooxda in la dhiso, dib habeen lagu sameeyo, progress la gaarsiiyo waay. Laakiin cilada aan qabnaa waxay tahay dhaqaale. Dhaqaaliyaa problem naga haystaa, sababta ah markaa dhexdeed ciyaartooy 12 iyo macallimiintooda iyo wuxuudaan kaxeenaya, ma noqon doonto mar walba kaar in la rogto, laakiin waxay u baahan tahay taakuleen dheeraad ah in lees xilqaamo oo markaas la sameeyo sanduuqyo la sameeyo lagu taageero maaragtay dhalinyaradan yaryar oo mustaqbalka leh. Taas marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga iyo intii aan isku aragnay Tanzania, waxaan isla gaarnay qaraar oo ah in aan sameyno guddi ka madax bannaan xiriirka oo noo raadiya dhaqaale. Guddigaas u badan dad maaragtay ah dad tujaar ah oo Soomaaliyeed ah. Marka basically waxaan rabaa inaan sidaan u dhisna idiin sheego.
Ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Tarzan, Axmed Nuur Tarzan, oo ah duqa magaalada, ayaa waxaan ka dhiganay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga inuu noo noqdo. Mahad Cabdulaahi Nuur iyo Siciid Shaamoni inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenno. Waxaan kaloo xiriiriye ah ama coordinator uu noqonayo guddigaas inaan ka dhigno nin Uganda degan, asna basketballer ahaan jira, la yiraahdo Maxamed Geedi Santuur. Waxaan kaloo ku darnay guddigaas Siciid Nuur iyo nin la yiraahdo Cabdullaahi Xaaji oo xubno ah, iyo Fatxudiin Cali Hospital oo asna degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, haddana Muqdisho u guuray. Marka intaas waxaan u garanay inay noqon karaan dad ma arkin oo macquul ah oo businesska, business communitygana ka mid ah, isla markaana si sahlan ma arkin oo communityga ay u dhegeysan karaan oo wax nooga keeni karaan. Taas ayaan waxaan door bidnay inaan saas u sameyno. Waxaan kaloo markaasi si toos ah ula xiriiri doono oo xiriirka uu xil saartay in ay noqdaan Axmed Muuse Xuseen oo ah team managerka sanadkan ahaa, in uu asiga iyo Cabdiqaadir Jaamac Muuse inay noqdaan dhaqaale ahaan, in uu asiga guddigan hadda aan dhisnay ay la shaqeeyaan. Waxaana soo socda marka inaan sameyno guddi farsamo oon rabnay inaa Cabdidheere iyo ay madax ka noqdaan iyo Axmed Tuke oo ayakana ka shaqeyn doono magaaladan dalkan, iyo gabdhaha joogo Minnesota oo ayakana aan rabnay inaan maaragtay guddi saas aan u sameyno. Marka overall wixii aan soo gaarnay iyo wixii aan soo sameynay, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaalida nagu taakuleysay. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa guddiga Olimbika Qaranka Soomaaliyeed oo noo yimid, xoogayaha guud guddiga Olimbikada Duraan Faarax oo asna yimid, oo markaas incentive gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed oo markaas kubadda dheelayay lacag ka farxisiiyo $200 markaas jeebkiisa ka bixiyay. Olimbikada waxay kale nagu caawinteen, waxay nagu caawineen qalabkii aan ku dheelaynay oo ahaa laba qalab oo buluug iyo cad iyo cad iyo buluug oo calanka astaanta Soomaaliyeed ah, laba maaliya ama tuutooyinkii iyo qarashkood waxaa qabay guddiga Olimbika Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragtay mahad u celiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga Ibraahim Xuseen Cali Rombo oo asigana dadaal dheeraada sameeyey, documentationka iyo baasboorada laga sameynayo Soomaaliya wax badan ka qabtay, asiga iyo Allah u naxariistay Xasan Elman iyo Maxamed Xaaji. Waxaan rabnaa guusha aan soo gaarnay inaan u dedicate gareyno Xasan Elman oo ahaa guddiga Olymbiga Qaranka Soomaaliyeed, asna ku geeriyooday asagoo ku jira shaqada xiriirka Soomaaliyeed uu qabanayo ku jira oo baasboorada iyo documentationka caruurtan si fiican uga soo shaqeeyay. Marka Ilaah hadduu yiraa, hadda waxaa noo qorsheysan inaan ka qayb qaadano ciyaaro ka dhici doono dalka Indonesia oo ah ciyaaraha Islaamka. Waxaan rabnaa wiilal iyo gabdho inaan uga qayb galno. Qarashka waxaan umaleynayaa guddiga Olymbiga Qaranka Soomaaliyeed ayaa meelahaasita wax la geli doono, wax keeni doono. Isla sanadkan waxaan ka qayb geli doonaa, Ilaahu yaraa hadduu ila yiraahdo, Afro Basketka tan cayaaraha hadda Tanzania aan u aadnay mid lamid ah ayaa lagu qaban doonaa Kampala, Uganda. Waxaa la cilaamiyey inay noqon doonto September, laakiin waxaa laga yaabaa inay u dhacdo ilaa iyo December inay u dhacdo. Marka near future taas ayaan ku talagelaynaa inaan ka qayb galno. Marka insha Allahu tacaala hadda xiriirka Soomaalida kubadda koleyga waa kacay, meeshii waa doon socoto. Waxaan marka aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in doontaas socoto uun maaragtay sharaaceeda si fiican loo toosiyo. Qof laga reebayo iyo qof laga tuurayo ma jiro. Qof walba waa u furan yahay, qof Soomaaliyeed iyo gabar iyo wiil iyo oday iyo dhammaan waa open. Xiriirka qof ma arkinoo laga faquuqayo ma jiro. Marka waxaan filayaa marka in doontaas socoto lasoo wada fuulo si aan horumar u wada gaarno. Horumarna waxaa lagu gaari karaa inaan anagoo iskaashano oo maaragtay unity ah, in aan tusino ummadda Soomaaliyeed guulaha iyo ma arkin ay u baahnayeen muddo 25 sano ah aysan gaarin. Taasna waxaa lagu gaari karaa in wada shaqeyn iyo isfaham iyo ma arkin wadajir. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan.
SNTV, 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 oh SNTV, SNTV toosu daawada, taabantaabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatiraye SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada.